Waxa waqooyi waxaa jooga dad waxaa jooga argixisa, ma dhihi, waxaan dhihi karaa extremistic dad ah oo qalad ka fahmay Soomaalinimada, qabyaaladdu ku fogaatay, dadka u haysta koonfureed inay dagaal ka qayb galeen. Dad koonfurna waxaa jooga dad ay tuuganimadu ku fogaatay iyo maafiyanimadu, oo wax dowladdu aan dan kala ahayn, oo tubooyinkii iyo korontadii qotay, qalabkii dowladda ku shaqaysta, mataqaanaa dowlad aan rabin, jaamacad beena furay, dhakhtar beena furay, iskuul beena furay, oo sharciga doonayn oo doonaya in sidaa lagu ahaado. Marka waqooyina kuwaasaa jooga, mataqaanaa ah inay dadkii reer waqooyi wax dee saxa looma hayo. Markaad fiirisid xaqiiqda jirta, gobollada waqooyi qabaa'ilaa dega, Ciisaa dega, Gudbiirsibaa dega, Harti waqooyi baa dega. Shir beeleed 33daas sannadood reer Somaliland waxay ku guulaysan laayihiin inay beelahoodu ay ku heshiiyaan power sharing oo yidhahdaan, "War maxaan samaynaa?" Marka waxa dowladihii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu dhowaa, waa kii mataqaana xanuun kusoo booday, Allah u naxariistee. Riyaalo kuleetigaa la haystay, waxaa la Isaaq ma tihid, meeshan maad dhalan, waxaa tahay in mataqaanaa beelaha dhexe aan awoodooda habeen meel.
Yaa Riyaalo kalarka haystay?
Muuse Silaaya haystay. Adu taariikhda lama socotid miya? Riyaale maalin uu jaamacadda siinayay shahaado wuxuu ku yidhi Muuse iyo mataqaana Silaayo way fadhiyeen xisbiga mucaaradka, adu shahaada caynaysa. Marka Riyaale muu helin hurdo fiican, muu helin, nin adag buu ahaa oo akhlaaq badan. Waxaa soo baxay Silaayo. Silaayo xanuun baa ku dhacay, dementia la yidhahdo, markuu 2 sano shaqeeyey meeshii Xirsi iyo kooxdiisa waalay.
Xaqiijin karno xanuun inuu hayo waa maqalay, laakiin noocaas yahay ma ogin.
Buugga Xirsi ku qoraya, adigu haddaad suxufi tahay, adu sida wax aragta, anigu dadka daawanaya inaan fahamsiiyo waaye ee tusad waxaan sheegaya, nin catifadiga ma aha, qabyaaladiga ma aha, nin nacabsiga ma aha. Waxaan ka hadlayaa gruubkii Xirsi, madaxtooyadii iyo marwada sharafta leh ee Aamina Sahla baa dhihi jiray oo Silaayi qabay, halkaasuu maamul ku fashilmay. Waxaa yimid nin xagjire ah, ninkii kooxdan xagjiray Somaliland waa Muuse. Dee Muusena Somaliland wuxuu dhiibu gacanta u gashay, Isaaq buu laayey, Harti buu laayey, Gursi buu laayey, dadkii buu laayey. Marka Somaliland gacanta ilaa uu hadda taagan yahayba Etoobiya ehel ah oo ma Etoobiya ay ehel ku noqon karto. Marka waxa weeye koonfurna dowladnimadu waxay soo dhaafleen tuug bay soo dhaafleen, koox tuug ah oo maafiya ah. Waa ma anu Hawiye ma caynaayo, dadka degan waa dad nasab ah, maamul in loo dhisay loo diidayay. Waa ujeeda fatahaadda biyaha ee xalka roobkadaasay u eg tahay, waa ujeeda dadka Xamar inaan dastuur aan dowlad hoose loo sameynayn. Marka waxaan ka hadlayaa dee koox maafiya oo dee ka timid ku dhahaysa hadda dee maafiya aan sheega waxa weeye qabaa'iladii Soomaaliyeed baa Xamar iska joog ku dhahaya, waqooyiga matalaa, Puntland baa matalaa, koonfurgada matalaa, hoteelada degan yihiin, wasiirro beena, golo baarlamaan beena. Marka waxa weeye Somaliland xagjir baa haysta. Marka Soomaaliya meel dhexe ku luntay oo ah dadkan 5,000 kama badnaa.
Muuse Biixi Cabdi, Raallo, Muuse Biixi Cabdi.
Iyadana waxay la midta kuwa maafiyaga koonfur jooga oo wax kasta samayn sharciyeysan.
Waaya.
Diiwaan Puntland diiwaangelin sharciyeysan looma seen, tirakow looma sameyn. Dadka Puntland mataqaana nidaam iyo mataqaana ay dastuurkooda lama xoojin, lacag waa. Marka waxa weeye dhibka Soomaaliya ka jira qaybtan koonfur isla ana dhaqankaa xun ee shuftadaa haysta. Kuwaanna waxay leeyihin waana la dilay, waana la dhacay, waana la bacay. Extremist nacayb Soomaalinimo ah, nacayb muxuu ahaa aan xag jir ah aan macquul ahayn. War adduunka dagaalkii labaadaa soo maray, dagaalkii waa soo maray, kii Tigreega hadda ugu dambeeyey Tigreega ma caroonayaan haddana Ethiopia ka mid yihiin. Marka waxa dhibkaas.
Ambasador, aan qaybsano. Xagjir ayaa ku tilmaantay xukuumadda Somaliland. Waxaynu ognahay Muuse Biixi in si dimuqraadiyadda barqadii loo doortay oo shacabku intay isku soo baxeen si xor iyo xalaal ay u doorteen. Sidee u dhihi karnaa waa xagjir weeyaan oo dadka waxa weeye wuxuu meesha ku joogaa markaas si aan habboonayn oo dhaqankiisu waa xun yahay? See u dhahaynaa haddii si xor iyo xalaala loo doortay barqadii, meesha madaxda koonfurta baarlamaanka keliya uu doorto?
Waxa waaye way duuban yihiin hadda. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal baa maalin soo haysaa dad meydkooda uu soo baxay. Marka dadku aqli celiya waxa dadkani maa iyo Mareexaan, inagu Mareexaan baa u haystay in la baabiisay, annaka nidaam baa la baabiisay. Waxa weeye Mareexaan waa dadka ugu wanaagsan buu yidhi. Waxa weeye Madaxweynaha fiicani wuxuu yidhi annagu fikirka Somaliland ma diidan. Anu markasta oo 10 jeer barwaaqaa ka sheegay, dadka Somaliland fikirkooda Somalilandnimada ah waa in lagu ixtiraamaa. Ee xagjirnimada, in hees Oromaa la qaado, in la yidhaahdo Oromaan ahay, in mataqaanaa dal dhan oo 2000 oo askari la dilay, 500 maxaabiis looga haayo, madaxweyne aanu ka hadlayn, gorgortan aan xabajoojin aan samaynayn, gogol nabadeed aan Harti loogu yeerayn oo official ah, madaxweyne leeyahay Hartiyow gogol nabadeed baa loogu yeeray. Dagaalku waxay qaatay khaladkiisa waan qaatay, dembigii waan qaatay, muwaadiniin reer Somaliland tihi, wixii dhacay wax khaldan bay ahaayeen. Marka waxa weeye, anu waxaan ka hadlayaa shalayna Cigaal wuxuu hadlay, khudbaday Cigaal baa yaalla, Allah u naxariistay, kuwii Siilaanyo yaalla, kuwii Riyaaya yaalla. Muuse leadership ma waa askari. Waxa uu sameeyena waxay jawaab u.